Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa la soo gunaanuday kulankii xisbiga talada haya golihiisa dhexe ee Itoobiya ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Gebi ahaanba shirkan oo socday 9 maalmood loogana dooday xaaladda dalka ayaa lagu soo gunaanuday Addis Ababa, waxaana laga soo saaray ugu yaraan 7 qodob oo xasaasiya oo midba midka kale ka darana. Xisbiga ayaa isla qaatay in gebi ahaanba laga hortago duulaanka TPLF ay kasoo wada waqooyiga dalka Itoobiya iyo isbahaysiga Eritrea hogaaminayso. Itoobiya ayaa ku faantay inay horay dagaalkii 2000 ilaa 2021-dii ka dhacay gobolkaas inay iyadu kaga itaalroonaatay Tigrayga, ayna u turtay gebi ahaanba xogagaas. Hase yeeshee xogagaasi ayna ku waansoomin dagaalkaasi kuna waana qaadan, haddana mar kale ay colaad doonayaan, loona baahan yahay inay jawaab cad laga bixiyo gebi ahaanba dhadhaaqyada halkaasi kasoo soconaya. Sidoo kale xisbiga ayaa isla qaatay in tallaabo laga qaado saraakiisha musuqa ku kacay iyo madaxda ayna shacabkooda ku qanacsanayn, gebi ahaana xilka la weydaariyo, sharcigana la hor keeno, iyadoo sidoo kale la yidhi waxaa lala dagaalami doonaa xogaga ka soo horjeeda xisbiga ayaguna aan u hoggaansamaynin inay la jaan qaadaan dowladnimada casriga ah ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Debretsion Gebremichael oo hogaamiyaha TPLF wasna warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: waanu ognahay duulaanka Addis Ababa, laakiin waxaanu ka bixin doonaa jawaab ayna mahdin doonin. Jabxana Itoobiya ayaa u muuqatay inay mar kale geli doonto dagaalkii 2000 ee ay ku dhimatay halka milyan ee qof ka badan, inay mar kale dagaalkii mid lamid ah uu dib uga qarxi doono. Shacabka Itoobiya ayaana si weyn uga falceliyey, yirina colaad danba dooni mayne, waa inay xukuumaddu ay gebi ahaanba ay meesha dhaafto. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay dowladda deegaanku ka hadashay masaajidyadii maanta la yidhi khudbadda jamcaha wax ka dheer ma akhrin kartaan, waa inuu sheekhu markuu soo galo mikrofoonka qaato, khudbaddiiska caadiga jeediyo, laakiin wax waxsu sheeg ah ama wax xataa ha noqoto haddii dad maaragtay sadaqiya wax laga hadlaya aana mikrofoonada lagaga hadli karin. Arrintan oo baraha bulshada aada isu qabsatay ayaa sheekhii codka iska lahaa ee yidhi masaajidyada waxaanu dowladda maadaama arrin xasaasi ah jirto arrimaha golaha islaamka, sida xoghayaha uu yidhi in aan masaajidada khudbadda lagaga soo qaadan karin ama wax noocu doonaba aan lagaga hadli karin, ayaa isna warbaahinta hor yimid. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay sheegtay inay arrintaasi brobagando tahay, ayaduna ayna amarka bixin, inkastoo wadaadkii codka duubay ee yidhi amarkaas baa soo baxay uu ka jawaabay uuna sheegay inuu ula gol lahaa in ayna barnaamijyo kacdo ama barnaamijyo siyaasadeed aan mikrofoonada looga faa'iidaysan, imaamyadana uu arrintaasi ku wargelinayay. Dhanka Beled Xaawo ee dharaaqyo ciidan oo xoogan ayaa soconaya. Gebi ahaanba maalinkii saddexaad ayaa maanta ku eg ee Jubbaland iyo dowladda Itoobiya ay u qabteen ciidanka federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha Itoobiya ayaana dul heehaabaya magaalada Beled Xaawo, inkastoo ciidanka Jubbalandna ay BB 1 ay ka baxeen aynana dul tageen meel magaalada qarkeeda xuduudka Soomaaliya Kenya, halkaana ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen. Haddana sidaa ay tahay, xaaladda xiisadeeda halkaasi ka taagan ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Shacabka Beled Xaawo ayaa la sheegay inay qax weyn wajahayaan, magaaladana intooda badan ay banneeyeenba maadaama wakhtigii ku dhammaaday laysla ballamay. Beled Xaawo ayaana dagaal culus mar kale wajihi doonta. Sidoo kale warkana qayb waxaa ka noqon doona dhanka iyo waqooyi bari of Soomaaliya. Waa dowladdii SSC ka guurtay ee waqooyi bari of Soomaaliya isu bedeshay ayaa iyaduna wajahaysa dagaal culus oo uga imanaya Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: Cabdiraxmaan Cirro hadduuna dagaal galaynin, xuduudaha Somaliland soo xidhaynin, dowladaha la dhisay ee Somaliland dhulkeeda lagu qaybiyey uuna ka hortegaynin, waa inuu xilka ka dego ama dagaal aynu wada galna buu yidhi, geeri iyo guul mid un aan qaadnay. Iyadana xaalad adag ayaa waqooyiga Soomaaliya ka tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eeganaya khayr barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo Addis Ababa caasimada dalka Itoobiya. Shirkii sagaalka beri socday ee uu hogaaminayay ama garwadeenka ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Temesgen Tiruneh iyo Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasna ayaa lasoo gabagabeeyey. Xubnaha xisbiga oo 9 beri halkaasi samanaar ku qaadanayay ayaa gebi ahaanba lasoo afjaray, waxaana laysla qaatay 7 qodob oo toddobaduba ee xaaladda dalka wakhtigan lagu wajahayo siyaasaddiisa in si dhab ah loo fuliyo. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad Nimankii Tigrayga ahaa een la dagaalanay 2020-kii ilaa 2021-dii, dagaalkii lasoo afjaray, mar kale ayay dib usoo cusboonaysiiyeen, dhaqaaqi ciidan ayay bilaabeen, isbahaysiye ayay la samaysteen Eritrea, Sudan, Egypti iyo xogo kaleeto oo cadow ku ah baa la yidhi dalka. Marka si looga hortago waa in lagu wajahaa baa la isku duubni iyo badbaadada dalka Etoobiya, ciidanka qarankana garab la siiyo. Marka waxaa la sugaa waa reenka kaaraha iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya iyo gobolka Tigray oo mar kale dagaal faraha lagaga gubtay uu dib uga qarxo, iyo diyaaradaha maarata Etoobiya oo wax duqeynaya ama wax weeraraya inay mar kaleeta la arko waa. Marka xiisad colaadeed ayaa ka dhex qaraxday xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo xogaga TPLF oo ayagu qudhigoodu difaaca weyn xidhay, maalmihii ugu dambeysana handadaad iyo hanjabaad isdaba joog hadirayay, duulaana ku ahaa fadhiisimaha waaweyn ee militariga ee dalka ee Etoobiya. Sidoo kale xisbigu wuxuu isla qaatay xubnaha xisbiga ka tirsan een u hoggaansamin dowladnimada, dadkoodana aan u adeegin, shacabkuna ayna ku qanacsanayn in ayagana meesha laga bedelo. Arrintaas waxaa soo gelaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ay ka dhacayeen gobollada Afdheer, Nogoba, Qoraxay iyo deegaano kaleete oo dhammaantood saluugsanaa ama diiday saami qaybsi dhowaan lagu sheegay afar gobol oo cusub ee 24 ismaamul magaalo iyo 15 degmo oo cusbaa oo la sameeyey. Dadkii kacdoonada ka sameeyey iyo cabashadii odayaashii Addis Ababa tegay oo dhammaan isbiirsaday, lama garanayo inay Mustafa saamayn doonto oo maalmaha soo socda oo ra-iisul wasaaruhu uu dib ula yeelan doono dadka tabashooyinka wada inay Mustafa saamayn doonto. Laakiin waxaa la isla qaatay cid kasta oyna bulshadu ku qanacsanayn inuu culays ku yahay dalka oo loo baahan yahay baa layidhi hogaamiye dadkiisa u adeega, hogaamiye dadkiisa ku qanacsan yihiin, hogaamiye la jaan qaadi kara dowladnimada cusub ee Abiy Axmed hogaamiye loogu magacdaray Barwaaqo. Arrintaas ayaana saameyn doonta siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda Abiy Axmed oo la yidhi waa in si weyn ayagana looga tallaabo qaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka in si dhaba loola xaajoodo, laguna qanciyo siyaasadda uu leeyahay xisbiga talada haya, loona baahnayn cagajuglayn, cabsigelin iyo inay gebi ahaanba xoogagaasi laga hor istaago arrimahooda siyaasadda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in loo diyaar garoobo doorashada 2026-da dalka ka dhacaysa. Inkastoo in caddayn doorashada waqtiga ay dhacayso, haddana xoguhu waxay sheegayaan in dagaalba la aaday. Haddii dagaal la aadana doorashadu dib u dhac weyn ayaa ku iman doona ikhaaray. Dhanka waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta masaajidyada khudbadihii wax ka badan lama samayn. Ma jirin sheekh intuu mimbarka ka soo degay markuu khudbaddii dhameeyey ama salaada laga baxay dadka yidhi Ilaahay ka cabsada, ma jirin. Markuu sheekh kasta khudbadda dhameeyey, salaada la galay, iridaas ku baxay. Amar soo baxay oo golaha arrimaha islaamka xogayahood uu warbaahinta la wadaagay ayaana si toosa uga dhaqan gashay dowladdeeganka Soomaalida. Arrintaa awgeed ayayna ku sheegeen culimmadu inay u fuliyeen amarkaas soo baxay, waana arrin aada baraha bulshada laisula dhex marayay. Inkastoo sheekh laftiisa uu hadlay oo yidhi arrintani waxaan uga gol lahaa inaan siyaasad looga faa'idaysan mikrofoonada, oo amarku wuxuu ahaa in mikrofoonada la adkeeyo ammaankooda. Marka gabi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabeen, barnaamijka sheer gale meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijooda kulmi doona, waxaan iga tegana sidaa nabadgelyo.